Asalaamu calaykum guulita sharaftale malkan sarognaam LNTV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaarkin abdanada galabtada diyaarsin ku leeyay qodobada warkan kun waliba ku madax. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waraadka u qayb galay munaasabadda Koosay 5076 guurada ku wareegtay aasaaska ciidanka baleeska Soomaaliya. Munaasabadan yala Koosay 76 guurada ku wareegtay markii la aasaasay ciidamada baleeska Soomaaliya, taasi waraad beledka Muqdisho ku dheeday iyo aan madaxda sare ku qayb galeen gudoomiyaha golo shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taliyaha ciidanka baleeska, wasiiro, xildhibaano baarlamaanka ku qayb galeen munaasabadaasi laha bandhaka walqabadka ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ku daway horumarka lixaadka leh oo ciidamada booliiska iyo deerantaasina oo tababaro la siiyo ciidamada iyo qalabeyntii iyo dhismaha horumo iyo ka shaqeeyayaan. Gudoomiyaha golo shacabka iyo booliiska Soomaaliya ka bogaadi intii fuliyaan sharciyada salan hela amiin igeeba ka sugnaaday ilaalinta nidaamka nabadgelyada dalka. Mudane Mahad Mursal ayaa weliba uu sheegay intii booliiska in hano nafti on horaw suubiya kureedna iyo qobadayn Soomaaliya guud ahaan, taasi in marxalad adag iyo ka shaqeeyaan. Wasiirka awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya weliba deeray si wafdi hogaamiyo dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaan beledka Jadda, mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo wafdi hogaamiye laha ka dhaway qunsuliyadda Soomaaliya ee beledka Jadda iyo meelasiina iyo casuumad rasmiga ku heleen wasaaradda xajka dalka Sacuudiga. Lamada dhan iyo kuwada dawaayanka maamulka xajka sanadkii 2020-ka isku kaalada ee labada wasaaradood ka maradhayo ka qorshayaalka degan walina iyo kuwada dawaahan lamada wasaarad saxiixada ka eedan wada shaqeynta dhiniyaalka ee Soomaaliya waliba iyo taageera ta howlo fududeynta xajka oo khibrad iyo kordhin shaqaalana wasaaradda meelasiyo ku qaadayaan. Lamada sinalanka dambe iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya waliba qaaday tallaabooyin la kagaajo howlo xujayda Soomaaliyeed oo Sabuuti iyo meelasay unguda, taasina sheegantay intii hoos landhaka qarashaadka ka baxay mase ka baxa jireen xujayda Soomaaliyeed, taasina oo soo kale la tayay adeegyada iyo helaayeen. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xooggan waliba iyo warar ku saareen weerarkii argagixiso uraad ku dhiyay hoteelka yaala beledka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Qoraal yeelka ere waliba meelunguna ku taasiyeen dhammaan ciidamadii shacabka walban galabsane adowga nabadiidka iyo beledgaalka iyo ka dileen. Tusaalan waliba ee daayas intii adowga iyo beegsadaan nolola shacabka Soomaaliyeed oo diidayiin xasiloonida dalka iyo nolola maatadana meelasay iyo kaleeyalka qoraalkaasi. Taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo ku taasiyeeyeen dhacdadaasi iyo ona qaraxaasi argagixisadana la kabori bulshada intii iyo meelaan ku wada jeesadaan adowgaasina la fado intii guud ahaanba dalka sidii linku saaran lahay iyo ka shaqeyn hamigiga, taasina oo ku dhalatay dhibaatooyin fara badan oo kooxahaasi iyo ka hayaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed dalkaasi Mareykanka ka noolna waliba iyo qabadeen xaflad iyo ka taageerayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka dabaal degaan sanad guurida hal sanaha ku wareegatay. Munaasabadan iyo abaabuleen jaaliyadda Koonfur Galbeed kujeeda Mareykanka ka nool iyo laka maamusay sanad guurida koowaad ee magaca kamasa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasina oo ku dheeday beledka Louisville gobolka Kentucky ee dalkaasi Mareykanka. Xafladii waliba soo kale maamusay sanad guuradii koowaad ee furidda xafiiska jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka iyo mas-uuliyiin jaaliyadda, ardayda aan raabtay, ulmaawdiinka, siyaasiyiinta meelasarian. Gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Idris Shariif Cali yaan ka mahadnagay dhammaan dhaniyaalka u qeyb galeen munaasabadaasi, usoona kuwadsada intii la sameeya meel maalgalado iyo dalkan reedlanka nagda, islamarkaasina horumarshii laku qeyb qaadada. Dhammaan dadkii munaasabada ku dawaya waliba iyo hambalyeen madaxweynaha iyo ona ku codsadeen intii la kumadnagada dalalka dad cadaalad suubiyo shacabka Soomaaliya, islamarkaasina hormuud kunada dhiirigelinta qurbaroogta oo dalsho ka nagada, islamarkaasina sameeya maalgalado iyo walyaabo kale oo muhiim ah. Wararka qaranka Soomaaliya galabtansa guud asagna intani keeki.